أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta hawada iga daawanaysaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ee insha Allahu tacaala waqtiyadana kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa. Toddobaadkiiba idiin soo xula barnaamij aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed way ka faa'iidi doontaan, waqtigiisana wuu taagan yahay. Haddaba daawadayaal, bogga Facebook insha Allahu tacaala idiin soo dhigay, waxaan ku hadlaynaa maanta xuskii 18-ka May, kaasoo ah sanad guuradii 26aad ee Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala. Barnaamijkaana waxaan insha Allahu tacala wada dhegeysan doonaa khudbadii madaxweyne, maadaama la yidhi abaaraha bishan sanadkan ha loo ururiyo, sidii loo xusi jiray iyo lacagtii farabadneed iyo dabaaldegii farabadnaa loo joojiyey oo la maqlay oo lacag fara badan, aada u fara badan, xaflado fara badan laga qabtay daafaha dunida meel kasta, oo la isku raacay in xuska 18 of May ama maxay tahay 10-ka May ay noqoto maalintaa in loo ururiyo dadka abaareysan ee dhibaateysan ee dalkii ku dhibaateysan ee abaarta dheeri haysatay. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka Bulshada toddobaadkan waxay kala qayb qaadanaysaa Sahre Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Sahre Cabdiraxmaan Dawaarle. Waa gabadh muwaadinada oo reer Somaliland ku nool wadankan UK insha Allahu tacaala. Iyada maanta barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka Bulshada ila falaaqeynaysa. Sahre, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka Bulshada ee TV-ga Somali Cable, walaalo.
Waan dhowahay Amaal, waan dhowahay Amaal. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya martiqaadkaagan adiga iyo waxaan aad u salaamayaa shaqaalaha ka howlgala Somali Cable iyo adigaba aad iyo aad baan salaamayaa.
Aad baan kugu mahad celinaya, Sahra. Balse aan horta intaan barnaamijka gudagelin, walaal, waxaan doonayaa taarikh nololeedkaaga in yaroo gaaban insha Allahu tacaala inoo sheeg, dadku say ku gartaan, Sahra, waxbarashadaadii, tacliintaadii, waxaad soo baratay, walaalo.
Amaal, waxaan ku dhashay Hargeysa. Markaa dugsigii hoose ilaa kii dhexe ilaa kii sare waxaan kasoo baxay Hargeysa. Markaa deedna kadib iskuulkii markaan dhamay, high schoolkii, aan 3 bilood oo iskuul bulshe baan galay 1981kii. Markaan dhamaysanay, shaqadii ugu horreysay waxaana la qaatay Sanaa Biyaasa, gobolka Shabeellaha Dhexe oo Jawhar dhexdeeda, warshadii Sanaa Biyaasa la odhan jiray. Dad badan aqoon makaa laga yaabo, dadkii hore soo garanayaan. Kadib muddo halkan kasoo shaqeeyey, madaxtooyada dib laygu soo wareejiyey, kadibna Hargeysa lay bedelay. Waxaan ahaa hanti dhowrkii Hargeysaan kamid ahaa, laantii Hargeysa. Waxaan ahaa baadhe ilaa 1985kii halkaasaan ka shaqeynayey. Kadibna xarunta Xamar madaxtooyada dib laygu soo wareejiyey hanti dhowrkii. Kadibna haddana waan ka wareegay, wax laygu wareejiyey xafiiska assistant prime ministerka oo la odhan jiray Cabdalla Faadil. Halkaasaan xogeyn ka ahaa intii wadankii ugu dambeysay, halkaasaan ka shaqeyn jiray. Marka ilaa 1990 baan kasoo baxay wadankii iyadoo dowladda Soomaaliya weli dhisan tahay. Kadibna ilaa imika halkan aan ku noolahay Ingiriiska muddadaa wixii ka dambeeyay oo dhan ha.
Aad iyo aad baan, Sahra, kugu mahad celinaya, walaalo. Taas waxay taarikh nololeedkaaga si yaroo gaaban oo kooban aad usoo koobtay insha Allahu tacaala. Haddaba aynu galno, waxaynu ka hadlayna maanta 18 of May, xuska 18-ka May oo maanta xaflado fara badan ka dhacan wadankan Ingiriiska, hadafkuna uu noqday in lacagta loo ururiyo abaaraha ba'an ee dadka haysta, maadaama Rabadaana ay nagu soo fooda hayso insha Allahu tacaala, oo lacagtii fara badnayd ee dabaaldegii fara badnaay, wixii badnaay ee dabaaldegii la sameyn jiray dadna ka gaajoonayaan, intaa maanta meel la iskaga soo wada jeestay oo la noqday in abaaraha aad iyo aad loogu guntado. Bal 18 of May maxaad ka taa xasuusan kartaa amaad ka garanaysaa, Sahra?
Maal, horta marka ugu horeeya waxaan leeyahay ummadda Somaliland oo dhan meel kastay joogto waxaan leeyahay hambalyo, gudiyo dibadba, kuwii dalkii joogay kuwan qurbaha joogaba. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn ummadda Somalilanderka ah. Waa maalin ay xusaan oo aad iyo aad noogu weyn qof kastoo Somalilanderaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 26 sane marasa iminka. 26-kaa sanana waxaa lagu jiraa barwaaqo iyo nabad, maasha Allah, iyo horumar ballaaran ee waddanku tallaabsaday. Marka alxamdulilah aad baa looga xusay horta London iyo meelahan qurbaha oo dhan aad baa looga xusay. Daraad Khamiistii London baan ku xusanay, loo sameeyey xaflad aad aad u ballaaran. Xalay oo kale Sabtii waxaa jirtay xaflad weyn oo lagu ururinayay lacagtii qaaraan ururinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax fiican baa laga ururiyey, welina way socotaa. Qaaraan ururinta waxaa laga bilaabay 18-kii ilaa 26-ka Juun bay soconaysaa insha Allah, 45 cisho. Marka Ilahay waxaan ka barya Ilahay noo fududeeyo qof kastoo Somalilandera iyo qof kastoo kaloo rabo inuu gacan ka geystaba. Waxaan leeyahay Ilaahay halka ka saarteen qof walba wax khayr qaba ha geliyo, haguga bedelo. Kolley aad bay dadka Somalilanderka isu caawiyaan. Abaartan waxay soo bilaabantay ilaa bishii Octoobar iyo ka horba. Intaana wuxuubaa la dabaalinaysay dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland way isku tashatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wadan isku tashada weeyaan oo dadku isku tashadaan, iyagu is caawinaya. Kolley caawimo badan oo dibadda kasoo gaadhay ma jirto, laakiin alxamdulilah iyagaa isku tashaday. Iminkana maadaama roobabkii di'een oo dadkii tabaalaysan yihiin, dadkii xoolihii aada uga dhamaadeen, hoy ma jiro, iyo dadkii si loo quudiyo ilaa inta dadku ay kasoo kabanayaan, waxaa wuxuu go-aansaday madaxweynuhu, Ilaahay khayra ka siiye, Fikradda wanaagsan aadeed baan ugu dacaynaynaa, waa fikrad aadeed u wanaagsan. Wuxuu yidhi hala joojiyo wixii dabaaldegyadii, kharashadii wuxuu ku bixi jiray. Alxamdulillah, waa midaan ugu mahadnaqano. Marka alxamdulillah, halkaasaa la rabaa dadka in laga soo kabo oo dadka mashaariic loogu sameeyo, beero loogu qodo si dadka ay uga soo kabtaan iyo quudinta dhowrka bilood oo soo socda dadkii abaare waxyeeleeyeen intay xoolaha kasoo kabanayaan.
Aad iyo aad baan Sahra kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa Injineer Bashiir hadduu noo diyaar tahay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ka joojiyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, inuu lana daawataan oo nala dhegaysataan insha Allahu tacala. Aad baad umahadsantay Injineer Bashiir, jazaaka Allah khayr.
Tobanka May 2017-kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa haliyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii murkacatay 1dii Juulaay 1960-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda oo ummadana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor, 18-kii May 1991-kii. Waxaan caad iyo ciiro toona saarayn muddada 26-ka sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiye xanaftii iyo xanuunkiina soo gaadhay 1331-kii bilood ee aynu ka midka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu beesha caalamka, wadamada IGAD iyo Qaramada Midoobay ugu baaqay inay hoos u eegaan qadiyadda Somaliland, isagoona ku baaqay cunaqabataynta sooran Soomaaliya ee dhinaca hubka inaan laga qaadin ka codsaday beesha caalamka.
Inkastoo aan si rasmi ah dunida u aqoonsan qarannimadeenna, haddana waxaa dhaba in in badan oo dunida adduunweynaha ka mid ihi ay noola macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahalo, balse waa mid ku timid iskaashi, tacab, towfiiq, tala wadaag iyo alla tabantaabadii. Somaliland waa xaqiiq jirta oo aan cidina indhaha ka qarsan karin. Somaliland nin necab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday oo aan cidina sacab ku qarin karin. Waxaa beesha caalamka leeyahay Somaliland waa qaran tashaday oo wax tarasaday. Waxaanu nahay ummad aan dhito xun dhigan, dhibaatana dunida ka dhibaatana dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in lagu gafo. Munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda qarannimada Somaliland, isla markaana ixtiraamaan xaqa aaya ka tashiga shacbiga iyaga. Cunaqabataynta hubka ama dunidu hubayso waa hubaal inay tallaabadaasi u horseedi doonto mandiqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed. Waxaan si weyn uga digayaa in qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Dhinaca kale, waxaan leeyahay marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ee ciiddayada iyo calankayaga. Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyad sami. Waxaan leeyahay waqti ha iska luminina riyo iyo dhalanteedna aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen, way idinka tageen oo isku tashadeen ee duca qabayaan, idinkuna isku tashada. Sidaad la socotaan, waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an oo waxyeello u geystay dunyadii, daaqii iyo dadkiiba. Abaarahaas waxay si xun ugu habsadeen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigan xaadirka ah waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyay in 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen, kuwaasoo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeena. Taasi waxay keentay in dad ay ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo caydh ah. Abaartaasi markay dhacday, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban culimo, ganacsato iyo mas'uuliyiin xukuumaddayda ka mid ah.
Si ay gurmad iyo gargaar ula gaadhaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo intaasi kadib ciidamada qaranka ka qaatay shalaan sharaf, waxa uu xarunta madaxtooyada dhexdeeda ugu horreyn dhigay geed, kaasi oo uu kaga qayb qaadanaya mashruuca dhiraynta ee loogu talagalay in lagu xuso xuskani 18-ka Mey. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Aad baan kugu mahad celinayaa Injineer Bashiir oo ina dhegeysiiyey khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xuskii 18-ka May in abaaraha loo gurmado oo xafladaha la joojiyo. Aad baan kugu mahad celinaya, Injineer Sahar. Saad u aragtaa khudbadii madaxweynaha, walaalo?
Amal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad buu mahadsan walaalo. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa mar hadduu degdeg mas-uul ka yahay, waa shaqo ugu wanaagsan oo qof mas-uula qaban kara weeyaan. Waayo madaxweyne wuxuu ka yahay dee dad dhan buu ka mas-uul yahay, dhibkooda iyo dheeftooda in la wadaagay isagaa ka mas-uula. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha, waa fikrad aad u wanaagsan, isaga iyo intii kala qeyb qaadatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Marka waxaan odhan karaa waa madaxweyne lagu dayan karo, ku dayasho mudan weeyaan, in caalamku saasoo kale ugu daydaan baa fiican, especially weliba Soomaalidu. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahina waxaanu ka baryaynaa dadka ee baahan, waxaa loo abaaruhu hayaan ee abaaraha kasoo dogsaday, in wixii ay ku hagaagi lahaayeenba loo qabto. Alxamdulilah, waana u qabanaysaa Soomaalidu. Dadka Somaliland waa dad had iyo goor isku tashada weeyaan oo cidna aan meelna waxba ka doonan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa qof kastoo Somaliland oo meel kastoo jooga ka qayb qaatay. Saa kale khayr baan leeyahay. Waa walaalena maanta inoo baahan, maalinba qofba adduunka baahan. Marka maanta iyaga inoo baahday, waana halka qoray dee lafdhabarta dhaqaalaheenu kasoo galo Somaliland haddii ay tahay dadkeedu waa isha qoray ku nool yihiin ba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wayna dar yeelaan weyn, waa waajib loogu yeeshay weeyaan. Marka aad iyo aad baan madaxweyne ugu mahadnaqaya iyo intii kala soo qayb qaadatayba.
La shaqeysay. Aad baan kugu mahad celinaya, Sahra.
Haa.
Walaalo, qofkii doonaya khadka telefoonada, insha Allahu tacala wuu nagala qayb qaadan karaa barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada ku jirnaa. Maalinba kamaradu iyo marba wixii taagan inaad idiin soo bandhigo, anigana waa maalkaysa, way iga go-an tahay insha Allahu tacaala. Munaasabado fara badan baa soo socda, Ramadaan baa fooda nagu soo haysa iyo qaar kaloo fara badan insha Allahu tacala, hadduu Ilahay caafimaadkana siiyo. Marba wixii taagan baynu ka hadlaynaa. Iminkana maantana waa 18-ka May baynu ka hadlaynay maanta, xuskaasoo xus ballaadhan oo shacabka reer Somaliland meel kasta dunida ay uga dabaaldegeen. Abaar ay ahayd hadafka maanta barnaamijka loo qabanaya ama loo sameynayaana ay ahayd in sidii abaarihii ba'naa ee dadkii iyo dhulkii iyo dadkoo dhan wada ku wada dhinteen abaarihii dheeraa, inuu Ilaahayna subxaana watacaala carada ay nagu eegayo, dadkana fasaad lacagta ku isticmaalayaan oo xaflado bilaa macna lagu sameynayo. Laakiin iminka la ogaaday inay noqotay maxay tahay fundraising fara badan laga soo ururinayo, fanaaniintu ay ku haysan iyagoo aad iyo aad 100% ku mahadsan. Qof walba waa isxilqaamay oo waajib ka saarsan wadankiisa ama yani ismaqalkii kala dambeyntaana aad baan ugu faraxsanahay. Abaaruhu meel kasta way saameeyeen, Soomaaliya oo dhan meel kasta abaaro badan ba'an baa ka dhacay. Ilaahayna subxaana watacaala cadhadiisa uu nagu eegaya, maadaama inagu ka caafimaad qabno, aynu lacag haysano, laakiin aynu fasaadino, dadna uma maqna. Marka aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan qof walba oo barnaamijka quruxda badan la kasoo qayb galay oo lacag ururiyay ama ka bixiyay jeebkiisa lacag oo insha Allahu tacaala sadaqadaas sadaqa jaari. Halo, asalaamu calaykum, telefoonada furan. Halo.
Ha, asalaamu calaykum Amaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani, magacaa?
Wala waxaa la yidhaha Amina, adigiyo inanta kula fadhinana waan salaamay.
Aamin, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, salaamu kullah. Waxay la fadhida Saare Cabdiraxmaan oo ah muwaadinada Somaliland, maanta igala qayb qaadanaysa. Maxaad adigu maanta barnaamijka kusoo kordhinaysa?
Wala horta waxaan u hambalyeynayaa Somaliland dadkeedaan u hambalyeynaya.
Kor u qaad codka, Bashiir, ha.
Waxaan leeyahay Ilaahay 18 Maygan 18 Maygeeda kale inagoo nabada oo ictiraaf haysana Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Insha Allahu tacaala, aamiin.
Ta kale wala waxaan leeyahay lacagaha la ururinayo abaaraha la siinayo dadka, weliba lacagtali lacagtay dhiibayaan ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ku dhaceen. Iminka waxaa jirta dadkii abaaruhu ku dhaceen meel loogu hagaagay leeyihiin oo waxaa la ururiyey meelo kaamamo kaley dadkii isugu tageen. Sida barigoo kale. Marka anigu waxaan odhan lahaa ayadoon guddiyo cidna aanay u marin, wixii ay u qabanayaan dadkaa toos ha ugu geeyaan.
Maasha.
Sidaasaan anigu kula talin lahaa.
Waa hadal aad iyo aad, Aamina, u fiican oo qurux badan, sidii dadkii u gaadho loogu talagalay meesheedii, soo maaha?
Ha.
Jazaak Allah.
Guddiyaa loo saaray, soo maaha?
Aamina, waad mahadsantay walaalo.
Mahadsantay walaalo.
Sahray, maxaa tiri? Guddiya loo saaray?
Guddiya loo saaray walaal, guddiya loo saaray, meel kastaba geenaya wax ma ogtay.
Marka guddida
Walaal, haddii qofa meel wax loogu daro, dadki way fara badan yihiin.
Waa run, wada gaadhaysa.
Talabaad waxaa la urinayaa cunto qura looguma qabanayo, mashaariic baa loogu sameynaya, ceelal baa loogu sameynaya, waxaa lagu sameynaya beeri baa loo qodaya walaalo.
Waa run.
Qalab bay u baahan yihiin, waxba loo baahan yahay, ma ogtay. Marka waxa weeyaan waa in Lagu hagaajiya guddi. Waxaan guddi lahayn dee ma jiro.
Marka
wax kastoo la qaban wayna maamul bay leedahay, moogtay.
Waa marka waxaad
Dadku way diri karaan ilaa maalinta abaarta neeshaba qof kastaba reerahooda loo gurayay oo family family baa loo gurayay, xataa marka reereer ka tagtay oo qolo walba intay soo rustaa meel loogu guriyo dadka.
Si fiican.
Laakiin iminka guddi baa loo saaray dee. Arrintan waa arrin ka weyn, ma garanaysaa, diridii dadku ay dirayeen wuu diri karaa dee qof kastaba familigiisa, Rabadaan baaba soo dhowo eega sare uu bixisan kara wixii sadaqada.
Laakiin waxaa leedahay taa nidaamka
Arrinta nidaam bay ku socotaa, nidaam iyo guddi baa loo saaray arrintan.
Telefoonadu way noo furan yihiin, qofkii doonaya igala soo qayb qaadan karaa barnaamijka Doorka Haweenka.
Guddigii waa lacag.
Toddobaadkana waxaynu kaga hadlaynaa xafladii 18-kii May ee ka dhacday adduunka daafiisa. Hadafku maaha xaflad inaan ka hadalna, soo bandhigna xaflad. Ee muhiimaddu waxa weeyaan qorshaha looga dan lahaa 18-ka May oo ahaa mid laga soo wada jeestay meel. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan kuu salaamaya wal magacaa. Halo, khadkuu ka baxay, mushkilad ma waad nagu soo noqon doontaa. Hadafku waxa weeyaan in lacagtaa la ururinayo dhibaatada abaaraha ka taagan cari Somaliland in lacagta la gaadhsiiyo oo dadkoodu loo damqado, loo kaco. Waayo dadkaasi waxa u maqan dadka qurbaha jooga u maqan, dad baana caruurhay, maxay too aan wax dhalin xitaa oo iyaku dee iyaku dhibaataysan oo gaboobay oon wax ka dambayn. Dad baa jira iyaku isku Ilaahay walaalo iyo dee dad u maqan iyo wax u baxay aan jiro, innaka uun ina sugayo, ina eegaya dadka qurbaha jooga. Soomaaliduna waxaan ku jeclahay mar walbaba iyaku haddii la dhahdo munaasabad baa taagan ama waxbaa la ururinaya, dadka ugu wanaagsan baynu adduunka. Maaha only Somaliland oo qura, Soomaali oo dhan. Marka hala iscaawiyo. Innaka dhibaatada qurayna haysataa waa taqbiyaalada oo tiina aynu isleenahay iminka ama aynu baranay inaynu ka bixi karno iminka aynu ogaanay aayadda Qur-aanka kusoo degtay sida qabyaalada in la isku barto mooyaane in lagu dhaqmin, oo taasi naga maqanta. Waayo qof ku dhaqma waxba faa'iidi maayo, waxna kama faa'iiday, meel lama gelayo, camalkiisu buu raacaya qof walba taani wuu ogyahay. Laakiin waxaan ku tilmaami karaa Soomaalidu inay noqdeen dad iyagu aad imika u furfuran, u dhagulan. Sahra, hadday noqoto wax samee iyo hadday noqoto wax soo abaabulba, dadkeenu waxay noqon dadka imika ugu cawaantisan.
Ya, alxamdulilah, aad aad way fahmeen, way fahmeen, way fahmeen.
yani markiiba Waxay fahmeen inay tahay dadnimadu iyo marka laisku leeyi jiro meel ina wax la samayn karo, wax la samayn karo.
I know.
Beriga hore laakiin waaba lama ogeynba.
Berigi hore wallahi horta Somaliland oo kale ilaa 1991 kii ilaa imikii dee wixii ka horeeyaba waa dad iyagu had iyo goor is caawiya, waa dad iyagu tashaday, waa dad iyagu isku go'a, ma garanaysaa? Oo guud had iyo goor community samaysay, guud iyagu bas caawinay runtii 26-ka sannadood.
Waa run.
Abaarta ku horeysay waad ogeedee, 2016 horeyn si dhacday, aad baa laisu caawiyey runtii. Waayo Somaliland dadkooda iyagu baa is caawiya inta badan dibad kasoo gashaa, banaanka wax tarba way yar tahayba. Marka waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo, dad is ogol unba waxda qabsan karaa, isna baahi tiri kara, ma garanaysaa? Isna caawin kara kii baahnaa iyo kii kaleba. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dib haddaan ugu noqono.
Waxaan odhan karaa waa waxay dheer yihiin Soomaalida kale ismaqalka iyo kala dambeynta, haddii dowladnimo dhisteen, hadday dad baahan caawinayaan, haddii la is caawinayo, haddii la is dhegeysanayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan jecelahay in qolada Soomaaliya inu jaarka nahay in iyaguna ku daydaan sida Somaliland ayaan aad iyo aad u jecelahay. Ay noqdaan iyaguna dad kala dambeeya oo wax qabsada, oo hadda waa tin dowladu u dhalatay dowladooda dhista oo is ogaada ya, taasaan u rajeynaya iyagana.
Waan gartay. Haddaan dib ugu noqono, Sahray, 18 of Maynadii hore sidan may ahayn tan imika la yidhi abaaraha, yani san la usoo wada jeestay, waa wax cajiiba.
Maya, alxamdulilah, de berigii hore abaaraan nahayna.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhawaanaya, wal magacaa?
Aniga walaashay waa Faatimo Ibraahim Ismaaciil, joogta Somaliland.
Faaduma, wallahi waan kaa xishooda markaad ila soo hadashid ba anoo weli kuu soo socda. Injineer, horta telefoonka Faaduma ii qor. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Waa careesho walaashay, waa inaga dan weyn baa inaga dhaxayso. Waxa weeyaan intaynu ummadda inta af Soomaaliga ku hadlaysa iyo inta Somalilandanka iyo inta Muslimka oo dhan ba intaynu aragtideena wax ku gaadhsiinayno ama warbaahin wax ku gaadhsiinayno, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Maasha Allah.
Marka aniga taasaaba walaaligala muhiimsan. Midda kale waxa weeyaan, horta waxaan leeyahay qaranka Somaliland 18-kii May waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Laakiin Somaliland dadkeeda markaynu abaaraha eegno walaal, waxa weeyaan dunidu waxay leedahay wax soo saar ay abaaraha kaga hortagto oo ay wax meel sii dhigato. Dalalka aad ku nooshiin xilliyo barafay leeyihiin oo da waa loo sii shaqaystaa xilliga kulaylaha loo sii shaqaystaa si xilligaa barafka cagafyada xaada iyo milixda lagu shubaya, wax walba waa loo sii diyaariya. Marka waxa weeyaan marka xaaladuhu yimaadaan, haddii dawladii uun dadkii ku soo yaaco.
Waa dhibaato. Faaduma wuu kaa go-ay walaalo, aad baan uga xumay. Faaduma oo Somaliland kasoo hadlaysay magaalada Hargeysa, taxanaha barnaamijka Doorka Haweenkana, aad baan walaalo kugu mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga iyo quudhitaankaad bil wiig walba lacagtaad u quudhid. Injineer, telefoonka Faaduma ii qor, jazaaka Allah khayr. Ilaa wiig walba ii qor baan kuleeyahay, maanta ii qor.
Dib waxaan ugu soo noqonaa barnaamijkii doorka haweenka iyo teleefoonadeena, insha Allahu tacaala. Maanta Saharna wayla fadhidaa oo in badan iyaduna falaaqaysay oo sheegtay ka go-aanka iminka guddida abaaraha loo saaray in dadkooda u joogaan. Faaduma waxay kaga dhawaajisay dadku way sii tabaabulaystaane, marka wax dhacaan madaxweyne laguma soo jeesto. Horta Soomaaliya iska noo markii qofkii mas-uul hayaaba xil buu qaado, isagun baa lagu soo jeesta, laakiin way fiican tan laga tabaabulaystaa sida wadamada Yurub aan u joognama. Telefoonkaasaan qabanaya buu injineerku. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Waan ku maqlay wal, cod korkaaga u qaad, khayr Allah ku siiyo. Magacaa ya?
Roodaa la yirahda baayo.
Waan ku maqlaya wal, magaca TV ga igu naaqusan yahay, codkaagu igu naaqusan yahay. Magaca walaalo?
Roodaa la yirahdaa, may maqashaa?
Rooda. Aad baan kuu soo dhaweynaya Rooda. Halkaad joogta walaal? Khayr Allah ku siiye.
May maqlaysaa?
Si fiican Rooday, haa.
Aniga codka aad bay igu gaaban yahay laakiin.
Waan ku maqlayaa walaal macaani, anu waan ku maqlayaa, ka soco. Halkaad maxaad doonaysaa walaalo? Maxaad igala qayb qaadan? Roodaay, telefoonku uu kaa go'ay walaalo, khayr Allah ku sii, igu soo celi markaad telefoonka soo dirtid. Jazaaka Allah khayra. Ilmaha iyo caruur haddii jirto, telefoonka kor u qaad codkaaga, meel yaroo quiet oo silent kasoo hadal insha Allahu tacala, markaasaad igu soo noqon doontaa. Waxay tiri Faadumo oo kasoo hadlaysay magaalada Hargeysa, dadku way sii tabaabuleystaan marka wadankan barafku daayo, waa tan cagaf cagaf baa la waxii baa lasii diyaariya, laakiin markay wax soo wuxuun dhacaan, wuxuun la dhahdo aanu qabano, taa lagama gaari karo. Marka insha Allahu tacala hadalkaaga waan maqalnay, khadkaasaan ku noqonaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Amaal.
Faaduma walaalood kusoo noqotay, jazaaka Allah khayr. Haa Faaduma, maxaad waday? Fariin baad gudbinaysa wanaagsan, haye.
Waraara qodobkii aan khadka iga go'ay ee bal halka ii maraysay xasuusi.
Insha Allah waxay kuu maraysay waa laga sii tabaabulaystaa markay dhibaatadu ama abaaruhu soo dheen, madaxweynaha laguma soo jeesto, taasaad wadi.
Ha, marka waxa weeyaan horta dalkii walaal wax soo saar male.
Nacam.
Dadii beera uma dhaqaaqayso. Tama haddaad magaalada Hargeysa timaado, tamaandhada, tufaaxa, na haruurkii iyo araabikidii baanu kala nimaadnaa dalalka dariska ah.
Allahu akbar.
Tamaandhada iyo naalada China laga keenaa. Lacagta halkaa la gelinayo waa la garan waaya in beerihii tacab la geliyo. Hadday dawladdu maanta tidhaahdo walaal aan inoo samayna biyo xidheenno aynu ku baxsano oo beero laga qoto, waxaa la leeyahay halkan aa lahaa. Dawladda Somaliland dhul ma haysato, inta yar ay haysatana ciidankeeda wax oga beerataa. Meelba ma haysato dee maalgashi lagu samaysto, waayo meel walba nin baa dhex fadhiya ole anigaa lahaa, awowgay baa lahaa. Yuururana hore uma mari karaan. Marka ay dalkii abaari ka dhacdana xaaladii way adkaanaysaa. Dawladiina had iyo jeer dee caalamka dawara u loola taagnaan maayo, horta dadkii waxa qabsadaan. Dawladdii halkay dadkii iyo kiiba wax uga kordhin layda hore ay uga mari lahayd, iyagiiba dadkii boqolkii haya, iyagiina way isheeraano, waa kuwa dawarsanaya. Maalintii dekedaa Berbera magaceeda walaal lagu sameynayay maalgashiga guuxa ka baxay Somaliland, aduunbaa waanad ogeyn badee dadka barkood. Iyagiiba inay waxtar u tahay oo da wax soo saarku iman lahaa, oo iyagiiba tacabkoodii iyo wanaagoodii la heshii wax walba loo qaban lahaa.
Waa run.
Maanta haddaad beertayadii timaado adiga amaalka oo aad tidhaahdana waatan beertii geeduhu ku baxeen, maalgashi yaran ku samaysto ood idinka kiraysto, dhammaantaya waanu soo yaacaynaa. Waxaanu leenahay ujeedo kalay leedahay inay beerta qaadatay doonaysa.
Waa run.
Halkaanu baanu ka miisaynaa, wax wax soo saarana ma doonayno. Marka waxa weeyaan horta dadka reer Somaliland ha ilbaxaan. Dhulka Somaliland ku yaala wax soo saarkiisa iyo ciidiisa baan ku idhi, haddaad imika fiyooraya ku rida ama haruur yar, 4 sakoon wuu kala degayaa quruxdiisa. Green buu dhulkiiba noqonaya. Walaal dad boorsadii uu sito uunala dibad waxbaan kala soo degaynaa, abaar kama baxa.
Waa run.
Waxa weeyaan dawladda Somalilandna waxaa nooga fadhinaa inay hore u socoto oo maxaan ku dhahay ummadeeda wax u qabato, iyaduna ay wax qabsato oo Ilaahayo wax nasii dadkana ay yidhaahdaan. Dawladda Somaliland ee maanta joogta iyo ta soo socota intaba anu waxaan leeyahay horta hambal iyo 18-kii Meeye sanadkan Rabadaanna way nagu soo socotaayo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Aamiin walaalo.
Waxa weeyaan wadanka aqoontaa loo raadiyo, malaayiin dhalinyaraha oo rag iyo dumarba leh Oo maanta mustaqbal u baahan baa jira.
bartay.
Wadankii mustaqbalkiisa ha la raadiyo. Awalba Axmed Siilaanyo mustaqbalkiisa wuu raadinayay. Tusaale yarna aan soo qaato ah, waxa weeyaan dalka Marooka la yidhaah jabhad ka dagaalami jirtay oo Boosaria in la oran jiray baan jeclahay. Saxaraha Galbeed meesha la yidhaahdo waa kuwa la go'ay.
Saxraawi, nacam.
Afrika kala barow barba aqoonsatay.
Maasha Allah.
Dawladdii Morocco waxay tidhi dawladdaa iga gooday lama aqoonsan karo.
Ururkii Barwaaqa Soorankay kaga baxday iyo kii, maxaan ku idhahdaye, Midowga Africa bay kaga baxday oy tiri maxaa loo aqoonsaday dawladda Jabhadda Bolisaria? Waa Saxaraha Galbeed. Waxa weeyaan inaguna aynu ka samaysano caalamku inaynu aqoonsanaan Soomaaliya oo sidaa usoo taagan baynu aqoonsiga ka samaysan karnaa Africa, Midowda Africa aynu ka mid nahay. Waan ku dheeraaday baan u malaynayaa. Waxa weeyaan dareenka wadaninimoa iga hadlinaya, ka wadaninimo markan ka taga, ka soomaalinimaa iga hadlinaya, ka muslimnimaa iga hadlinaya, ka caalamka oo dhan baa iga hadlinaya. Waxa weeyaan halka aan ka dhashayna haddaan wax u qaban waayo, hadalan huri waayo, adduunna huri maayo bay ka dhigan tahay.
Nacam.
Macaaney, waan idin salaamayaa.
Aad baan
Walaashay saarana aad baan u salaamaya.
Faaduma walaalo, aad baan kuu salaamaya walaalo, waqtigaaga quruxda badan leh aad barnaamijka kala qayb qaadatay. Aqoon-yahan baa ta gebigaaguba, waayo marba waxaad iisoo saartaa barnaamijka tusaale aad ku dabaqdaa. Runtii dadku ayn in badan ay garanayn oo qofka waxgaradkee wax bartay dee cilmiga dhigtay uu isagu garanay taariikhiyan wadanka Marookaad soo hadal qaaday xadaaradoodii la ay kala yani xaqiiqda wax maalin walba wax cajiibaad iisoo bandhigtay. Aad baan kuu salaamaya walaalo, codkaaga dheerna waa la maqlay. Xagga beerashadaad leedahay ilaa China briiska laga keenaan waa darxumo. Wadan dhan oo qaniya oo masaaric isagu haysto oo beerta haysto oo xabad yar oo inin yar haddaad saa u gurdi saa u baxayso udgoonkeedii aynu ka faa'iidaysanayn. Iyo taad sheegtaa tiri meel kasta odayar baa xidhay oo isagunbaa lo hadduu qof yimaado taas waa lagu ogeysaa. Arrinta maxay kaaga soo baxay, Faaduma? Meelo badan bay tagtaa.
Wallahi Xaqiiqadii ka hadashay, xaqiiqada.
xaqiiqada ka hadashay. Runtii qofkii wadankii joogunba runtii garanaya la yidhi, soo
Horta dadkeenaba sideedaba Soomaalidu dadka kale way ka waxtar yartahay.
Waa run.
Xagga hadalka iyo qabyaalada iyo balaayada cidi nagagama horeyso, laakiin xagga wax soo saarka aad baynu uga liidanaa. Waayo adduunku adeerkooda.
Laakiin maanta haddii la weerada maanta qoladaasa maanta wax samaysanaysaa, waynu kacaynaa.
Xoog Wix nagu xoog wix nagu xoog Ma jiro.
dhulkaa dhaqaaqaya, dhulkaa dhaqaaqaya.
Laakiin inaynu yaamba qaadno iyo inaynu majarafad qaadno inaynu wax qabsano aad baynu ugu cidhiidhi.
Tolo waayo, maxay noogu
Inkastoo berigii hore xagga koonfurta ay beera badnayd badee.
Maasha Allah.
Beeraha badan ee koonfurta runtii waxaa ku xidhan dee cimilada ayaa ku xidhnayd webiyadii xagga, inkastoo Soomaali waqooyigaba uu de ka isagoo beera ka baxayeen. Haddana sidii imika dagaalo u dhacdhacay dhibaato u dhacday ilaa 30kii sano ugu dambeeyey dhibaata taagan, wax dadku ay qabsaan baaba iska yarba. Sidoo Soomaaliya haddeena waxa dibaddeenu jecelnahay inuu dibad nimaadno.
Imika markaa tamaandhadii waxaan halka looga keenaa Soomaaliya.
Waa la beeran karaa, guryo hortooda laga beeran karaa maa hadduu reerku xataa qasabadii biyo badan weliba ma qaataan. Qof kasta gurigiisa hortiisa ka samaysan karaa. Kamsara uga bixi karta, tamaandha uga bixi karta, bisbaas baa uga bixi karta, liin baa uga bixi karta, cabbage baa uga bixi karta, waxaan uga bixi karin ma jirto. Dadkii meedee, laakiin dadkii marooda mee waxaan iska jecelnay waxa dibadda, inaan dhar dibaddaa xidhano, Soomaalidu inay dibadda usoo dhoofto, inay alaab dibaddaa dhigato. Bal imika waxaad arkaysaa wadankii alaabaa lagu sameeyaa, dibadaha looga keenaa.
Ka war.
Warshadii bay leeyihiin, sariirihii iyaga inaga alaab qurux badan runtii.
Waa run.
Shinahana ku yaaceen, meelahana ku yaacayeen. Marka dadkeena Soomaalidu waa dad iska jecel waxa dibadda iska jecel yihiin, shaakilka haysta waa kaa.
Qosol jabka.
Marka insha Allahu dee weyn wax ku qaataan. Marka Somaliland abaartan ku dhacday sanadkan oo kale, inkastoo Soomaaliyaba dee ku dhacday isku way kala dambeeyeen mooyaane, waxbay ku qaadan doonaan.
Meel walba, meel walba, meel
Waayo dhibaato sanadka soo gaadha waadiga xooliba wax la siiyey la waa dadkiina hadal waadiga arkayay.
Waa run.
Marka alxamdulilah imika mashruucan uu madaxweynuhu
Ka Berbera
diyaarinaya, haa, may mashruucan imika dee abaaraha kasoo dega abaaraha, waxaa lagu qabanaya waxyaaba badan, mashaariic waxaa loo xidhaya, seerayaal baa loo xidhayaa, waxaa loo sameynaya berkado, ceelal baa loo qodayaa, dhaaman baa loo sameynaya.
Kan abaaraha,
Markaas baa laga yaabaa kolley inay wax badan u qabsoomaan oo abaarihii hadda dhacay abaar ka yara duwan oo dee aan saa dhib u ahayn inay timaado haddii laga tabaabushoodo. Marka wax walba waa tabaabushaha, dhaqaalana dee way ku xidhantahay. Marka alxamdulilah tabaabusho dee soo jeedintii waa ka madaxweynuhu keenay, dhaqaalina dee dadkii dowladdu waa inay iscaawiyaan, inkastoo dadku badan yihiin lacagta ururiya waa lagu filan yahay. Waayo nin yarli 4 milyan u dhow waa Somaliland dare meel kasii joogaanba wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba ku dhaqan. $1 xataa haddii la ururiya noqonaysaa lacag moogtay. Marka alxamdulilah abaartii ka badneedba waa laga soo kabtay, ee biyo dhaamis lahayd, ee dhibaato lahayd, ee xoolo dad dhimanaya lahayd, ee dhib lahayd. Maanta keliya wuxuu baa loo baahan yahay in mashaariicdan la dhiso, dhowrka bilooda soo socda dadka la quudiyo intay kasoo kabanayaan xoolahoodii dee haa. Marka mashruuca wax badan baa ku jiro, dad baa la yidhi xoolaha loo iibiyo, ilaa 12 qoys baan maqlayo kun in la yidhi ha loo iibiyo xoolo oo hala xooleeyo.
Oo xoolahoodii ku baabeen.
Xoolahoodii ka been haa. Dad badan waxaa jira ama 500 400 oo neef lahaa oo TV waataynu ka arkayna walaal aan waxba haysan oo iska dhibaataysanaa. Marka alxamdulilah waa mashruuc aad aad wanaagsan, aad baan ugu faraxsanay. Madaxweynaha waxaan leeyahay cimrigaaga ha raajiyo iyo caafimaadkaagaba.
Aamiin. Iyo dowladaba.
Waayo Madaxweyne aad u wanaagsan, dadkiisa ka naxaya iyo inta la shaqaysaaba. Weliba waxaan jecelahay in
Intaa waa lagu taagan yahay haddana madaxweyne kastoo meel walba qabsadaba, meel walba Soomaali baynu
biniaadamku haa meel alxamdulilah wallahi Somaliland madaxweynayaasha soo maray mid kasta wuxuunbuu qabtay. Marka waxaan anu qabaaba dee intii imika madaxweyne Siilaanyo haysta wadanka waa inta wadanka horumarkiisu yimi, wadanku runtii kor u kacay. Insha Allah kuwa ka dambeeyana halkaasay kasii ambaqaadi doonaan.
Laakiin dadka Somaliland dadka Somalilanderka waxaa la soo dhaweeya maalgashiyada.
Laakiin doorasha dee dhacaysa imika, doorasha la
Waxaana haddii meel la taabto waa lana dhacayaaye, waana la taabanayaaye. Yani amal cimrigan jiriyo cimrigii iga soo horreeyay dadkii jiray waxun baa la wadankana macdan baa fadhida. Waxaan yaabanay macdantan goorta la cunay lala soo baxay iyo dadka loogu talagalay. Saa leeyihin macdan baa fadhida, iyaguna cunaha isaga hayaan.
Innakaa noqon soo
Dee walaashi wuxun baa qaadanaya, dib cadow baa loo loogaya. Adduunkana waa yarkosda imika noogu soo wadayacayn waa Waxba dhalinyarada insha Allah hadday kacaan wuxun baa la daba qabatan la daba qaban doonaa.
Dhalinyarada kici doonta insha Allah. Caqli saliim baa la yidhi wuxuu ku hadhay dhalinyaro.
Laakiin maalgashiyada inay diidaan maaha, waayo adduunkana walaal waxa weyn waa wax isdhaafsi, waa si aan kula cunay, waa ila cun aan kula cunay.
Waxaa dhici karta Sahraay, qofkii caqliga lahaa ee cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa ee soo saari lahaa, haddii xitaa waxaa jirta dadkeenu marmarka qaarkood umaba ogoola, chance maba siinayaan.
Ma siinayaan chance. Waxa weeyaan kii qofkii runta sheega waa bilaaya sheegba.
Kaa weynun baa kulaanun baa ku jiray halkaas oo baa isagana cimrigiisa, cimrigii walaalkiisa kii karaa uu qaato. De qofku dadku waxay kala leeyihin darajaad bay kala leeyihin, marxalada la kala leeyahay In la kala dega, la kala tanaasulaan waa wax muqadas oo ku jira, laakiin inagu ma ogolin.
Mashaakilka dadkeena haysta waa kaa. Mashaakilka haysta waa kaa. Inkastay wallahi weliba ismaqlaan haddana alxamdulilah, haddana waa in intaa kasii badiyaan. Talabaad, wadanka waa in dhalinyarada
Imika wadanka waxa lagu leeyahay dhalinyaro fara badan baa joogta.
Waa in dhalinyarada wadanka loo dhiibaa.
shaqa Shaqa la'aan.
Odayaashani oo reer retire bay iska taagan yihiin walaalo. Odayaasha intii soo qaban karayeen runtii way soo qabteen, way soo daaleen. Waxaa fiican dhalinyarada in loo dhibo wadanka. Dhalinyaraduna waa inay wadanka kacda, waayo 70% waa dhalinyaro.
Dhalinyaro, ha, dhalinyaro.
Yay sugayaan markaa dhalinyaradii? Yay sugayaan in cid wax ka sugaan maaha.
Dhalinyarada waxay ku leeyihin Sahre, chance baan la siin waaya.
Waa la siinaya maya, iyagaa la amaal waxa in mashruucyada programmada la yimaadaan weyn walaal. Iyagu waa inay fikiraan, iyagu waa inay iskaashadaan.
Animka waxaan garanayaa 100 hablood oo dhalinyaro.
Amaal tahriib bay ku cararayaan, 5,000 baa kaga baxaysa tahriib qofkiiba.
Tahriibta
Hadday 10 meelood ama 5,000 ay urusaan, ka waran?
Sahre, tahriibta Hablo badan baa warqaday iga soo qoray magaalada Burco, Hargeysa, Boorama.
ay mashruuc ku samaystaan.
Waxay ku leeyihin amaale cilmi jaamacad baan ka wada baxnay. Qof walba jaamacaddii buu ka baxay, shahaadadiisii buu haystaa, cilmigii uu ku takhasusi lahaa ama uu qaban lahaa. Kaa u dhow intaa isu dhow dhow ee day madaxdaa unbaa isku celceshanaysa.
May amal, may amal, May amal, amal maaha.
Taasna waa mid xun.
Haddaad jaamacad ka baxdo, digrii qaatad, wax baratay maaha.
Imsaa fadhiya?
Office inaad fadhiisato maad qalin waraaq qaato wax ku qorto maaha. Shaqadu way badanta amal.
Dee kuma chance.
Wadankeenu joognaa amaal, waadigan arkaya master iyo PhD dadka kasta wadiga arkay dhulka xaadaan.
Waa run.
Shaqo waa shaqo.
Waa run.
Ka madaxweynuhu qabtay, ka miyiga jooga waa shaqo. Waxaa loo baahaya nolol maalmeedkaaga inaad soo baxdo oo aad noloshaada muujiso, maaha inaad qof daba fadhido walaalo.
Waa run.
Waxa weyn xafiisaan fadhiisto waxaa lagu yeeshaa Soomaalida waxaan kaa dee wadanka beriga nimana ku cusbayn dadka Soomaalida waxba xataa hadii waxbarashadooda xataa ay dhisnayn ba.
Nacam nacam.
Waxay diidi jireen meelaha laga xamaala amaalay.
Inay ka xamaashaan.
Maanu office xaguu bal office ku yaqaana, bal waanu nimi wax la garanaya ma jirto.
Waa run.
Marka berigaan waxaa jirta waxa la yidhaha xoog xarash beri wadan ku cusbayn. Ajeensiyada dee dad meelaha u diri jiray, meelaha warshadaha iyo naaqaar dhan baa diidi jiray, runtii ma shaqaysano, xafiis bay wada rabaa yaa. Marka Soomaaliya oo dhan wax baratay, xafiis ma wada haysano, wadan dhaqaalena ma lihin.
La xaadhaa, waa in wax walba la
Wadan dhaqaalena ma wadanka hadda wadan cusub baa la yimi ogta. Soomaaliya dee Soomaaliya wad iska baaba'day meel walba. Marka waxaa loo baahan yahay kasoo kabasho, qof walba inuu shaqada halkii kaga beegni inuu qabto, maayo qof sugo intuu shaxaad ku nool lahaa xoogiisu maali karaa.
Waa run.
Imika Hargeysa Oromadii wax wada masaxda way shaqaysan karaan dee. Baalashna miyay noqon karin? Way noqon karaan, waa shaqo.
Waa run.
Dhulkay xaadhi karaan, waa shaqo.
Waa run.
Bal inagu wadankaa faqiirkaasasa laynoo shaqo tegaya, waa khalad taasina. Marka inaan shaqaynu weyne waa been. Shaqa wadankii way taallay ee dadkeedii baan joogin, caqligay ku shaqaysan lahayn, wax ku abuuri lahayn ayaa wal meeshii oolin. Mashaakilka haysta waa kaa.
Mashaakil saa haysa.
Marka xafiis lama wada helayo dee.
Inta badan Inta badan dadku waxay yidhahdaan anaku shaqadii aanu cilmigaan u galnay aan walaalo intaasoo dhan sano kusoo baranayay, wax jaaniskaygii lasma siinay, garab baa la isku siinaya shaqo.
Oo kolley
Oo way ka jirtaa Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa garabkaas. Ma meel qura maaha.
Walaalo Garabka qudheeda.
Laakiin miyayna xumeynaya walaal, xumeyn in qofkaad ku siisaa xigto ku siisaa oo shaqo xigto ku siisaa wax fool aad u fool xun hayn.
Amaal taasi laakiin May amaal, mar walba waa inaad ogaato qof kasta halku calaf kule cidna ka qaadi mayso.
Waa run, nacam, taa waa la ogyahay.
Ama garabayshan ha lagu siiyo, macaad ha lagu siiyo, dadki Ilaahay baan aaminsanayn. Ta labaad, markay wax baranayaan waxa weeye waxaa la wada baranaya computer IT baa la wada baranaya, business baa la wada baranaya, business dhaqaal la wada baranaya. Malihin intiiba farsamada gacanta hadday wax bartaan ayay ka faa'iidi lahayn walaalo.
Waa run. Oo dadkii farsamada gacanta ee soo farsamadii farsamadii haddii xitaa farsamadii gacanta la galo oo kabii la talo
Marka waxa weeyaan- ayaaba lagu caaya ayaaba waaba lagu caayaaba oo dad baaba looga dhigaya calaamadii oo lagu caayaaba. Waa waxyaabaha inaga khaldan walaal weeyaan, wallahi runtii waxyaabaha inaga khaldan weeyaan. Mar waxay dadkeenu heerkii taagan yihiin iyo siday yihiin baaba kala duwanba sideedaba.
Imika waqtigan xaadirka aynu joognay, qarnigan la joogo walaalo, dunidii kala barh baa imika dhammaato oo dhimatay. Maxay tahay dadku way sii socdaan oo qofna soo taagnaan maayo, maahane birta calanka taagnaan ma noolaanayo, waa dhimasha imanaysa ma ogtahay iyo kala in la tanaasula minay fiicnaan.
Ta labaad, Waxaanay horumar u gaaraynin waxa weeye wax allaale wixii soo kordhaanay ogoleyn, waabay ku xanuunsanayaanba.
Allahu akbar.
Especially Somaliland, dadka Somaliland, dadki Soomaaliya, dadka Somaliland, Soomaaliya maaha, Somaliland waabay ku xanuunsadaanba. Mashruuc bay soo kordhaya, markaasaa maya in hebel baa mashruuca keenay, hebel baa keenay, hebel baa cunaya, hebel baa kana. Yani waxa weyn adduunkaan na dhacayo oo naloo keenaya, waxa weyn adduunka waa la cunaan kula cunay.
Waxa weeye waxa Soomaali ku ninka 12 danood kuu qabo, dan qura ku qabto, dantaada la fushadaan.
Dantaada la.
Maanta waynu dayacannahay, dhaqaali baa naga maqan, wax walba you have to in wax walba soo jiidino weeyaan. Dowladdana waa in faraha looga qaaday wixii mashaariicay keenaysay. Waxaan dadki waxay wada noqdeen wada siyaasi, wada aqoon-yahan, iyaga is wada maamule, wada madaxweyne. Mashaakilkaas waa kaa moogday.
Wada
Marka waa in la kala dambeeyo. Qof kasta positionkiisa waa inuu ka ekaado.
Una dhaafin.
Qof kasta meel buu leeyahay. Waxaanoo siyaasadii waxayna weerariyeyba weeyaan. Waa in siyaasadda loo daaya dad, waa in waxqabadkii dad loo daaya, waa in mashaariic dad loo Ma ogola.
Soomaalidu ma ogola, ma ogola. Ma ogola. Mid walba anaa wax garanay ku oranaya.
Soomaalida ma wada siyaasi, waa wada aqoon-yahan, waa wadaana wax garanaya. Dee Ha, waa professor.
Professor.
Marka waxa weeye mashaakil bayna haystaa.
Marka waxaa loo baahan laga kala dhaco. Telefoonka weli way inoo furayn, insha Allahu tacaala, qofka doonay barnaamijka inuu kala qayb galo. Maanta barnaamijka doorka haweenkana 18-ka May baynu ka hadlay, insha Allahu tacaala, iyo kala dambeynta ay madaxdii Somaliland u baaqeen shacabkooda Soomaali ee Somalilanderka, ay yidhaahdeen abaaraha looga soo wada jeesto oo meesha abaara aynu buuxino, maadaamaynu dad dan yara nahay oo aqoonsi weli raadinaya, waynan dadkeenaa dhintay ee dhimaaday in badan soo saarnaa. Marka telefoonkaas buu injineer kusii daynay. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya, Ikraan, xidhiidhyaha labaad ee barnaamijka. Kamarada la soco, engineer. Hello.
Oo walaal seeta, barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay maanta, maasha Allah.
Ikraan, aad baan kuu soo dhawanaya. Habo.
Dhammaantiina waan ii hambalyeynayaa 18 of May. Barnaamijka aad iyo aad ayuu xiise u leeyahay, maasha Allah. Waxaan u taagan tahay mar walba in aad bulshadaada usoo bandhigtid waxaa markaa taagan. Aad baan kugu faraxsanahay, maasha Allah. 18 of Mayna waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan reer Somaliland. Waxaan u leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan u dirayaa iyo salaan diiran, insha Allah. Sanadkan sanadkiisana inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo iyagoo la aqoonsaday oo intaa kasii fiican, maasha Allah.
Maasha
Walaalahayna aad baan ugu hambalyeynayaa, calankoodana salaan baan u taagaynaa, maasha Allah.
Aad baan kugu salaamaya, habo.
Haddaan nahay Soomaalida kaleetana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waxtarkooda iyo sida ay bulshadooda iyo dadkooda u gacan hayaan oo u gacan qabanayaan, maasha Allah. Dhammaantiin, adiga martida kula joogta, kulli asxaabta Horn Cable, Somali Cable, dhammaantoodna waxaan leeyahay farxadan farxadeeda Allah nagu iyo barwaaqo.
Jazaaka Aad baan haba kugu mahad celinayaa, Ikraan. Waxay kasoo hadlaysay Mombasa, waa taxanaha barnaamijka ku xidhantahay. Cimrigaaga ha dheeraado. Aad iyo aad ba khadkii ugu dambeed, insha Allah, Ikraan, ood kusoo khatintay, billahi caleyk. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kolley wax walba oo qurux badna way iska yaraa soo dhammaadaan, Sahra.
Aynaha.
Maanta waa 18 of May. Kolley ilaa 26-ka June baa aad tiri waa lasii wadaya fundraisingka fara badan iyo maxay toy sadaqadahan la bixinayo. Dad fara badan baa xitaa iyagoo xaflada tegin lacag fara badan bixiyey oo ku magacaabo u quuray. Xalayta waxa dhulkaa gariiray oo wax badan baa la bixiyey, lacag badan baa la ururiyey.
Ciidda wax leeg baxale xafladda dhacda Lagamama sheekeyn karaba. Waliyo sida loo caawinayo.
Marka waa ma isle dadkii way soo jeedeen, dantoodii gaar way garteen.
Wallaahi amaale, waxaaban filayaaba haddii ay sheekadana sii socoto lacag ururintani, hadda waxa madaxweynuhu ilaa 10 milyan baa la yidhi, inay ka badanaysaan umalaynaya. Waanay ka badanaysaa haddii san ku socoto, insha Allah. Waxaanan jecelay inay ka badato oo wax ku ool ay noqoto lacagtaasi, insha Allahu. Lacagtan guddi baa gacanta ku haysa, guddigaasaa maamulaysa, madaxweynuhu xil saaray.
Intaan ilaawin, waxaan doonayaa emailka inaan ka gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ka salaamaysa oo u hambalinaysa shacabka reer Somaliland Seenab Cabdi Cilmi, Sahre Cabdi Cilmi, Cibaade Cabdi Cilmi oo labaduba London joogaan, qaarna Hargeysa joogaan, iyo caruurteeda. Halkan Khadra Basbaas baa iyaduna u hambalinaysa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan iyo caruurtooda oo ku nool xaafadda Greenford, insha Allahu tacaala. Halkan waxaa kale hambalyo qurux badan usoo marinaysa hawada Sabaax Cabdiraxmaan oo Sahro walaasheeda oo iyo Sucaad oo iyakuna halkaa shacabka reer Somaliland usoo marinaya hambalyo iyo qaar kaloo badan. Laakiin saddexdaa email baan rabay intayna ii xaq oo iska gudbo xaq adigu saare daba guntiga gabagadan joognaa. Yaad salaamaysaa, walaal?
May, waxaan salaamaya ummadda Somaliland dhan meel kastay joogtaan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaa kaloon salaamaya dhammaan madaxda dowladda oo dhan. Qof kastoo Somalilander meel kastuu jooga waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo sanadkaas sanadkiisa, insha Allah, bismillahi kariim, Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ictiraaf waa la helaya, don't worry. Ictiraafkana daba cararaysa aan daaya. Ilaahay bayna ictiraafay. Qof Ilahay ictiraafin wax ka wanaagsan ma jirto. Inta caalankaasi korkiina suran yahayna ma dayacmasan Somaliland. Marka wuu imanaya ictiraafku, samir ogaada. Waxa waan wuu imanaya ictiraafka, horumarna ogaada. Wayna noqotaan dad wax soo saara, dad wadankooda ka fikra, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryay meel kastoo joogtaan baa Allah idin xafido, Ilahay idinla qabto ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Assalaamu calaykum.
Aad baan kugu
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shaqaalaha TV-gan ka howlgala dhammaantood. Amaal, adigana waan ku salaamaya, walaalo.
Aad baan anu kuu salaamaya, Sahra. Daawadayaal, barnaamijkeenii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, Ilaahay subxaana watacaala intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waxaana maanta igala qayb qaadanaysa si mugla barnaamijka u Uga qaadatay Saare Cabdiraxmaan Dawaarle oo ah hooyo Soomaaliyeed oo wadankan ku nool oo reer Somaliland, aqoon-yahana, wax badan soo baratay, shaqooyin fara badan soo qabato kala duwan, iminkana caruurteeda si fiican heerar jaamacadeed dhaafsiisay, maasha Allah, Ilahay ha u barakeeyo. Halkan waxaan ka salaamayaa aniguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa koowaad, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo Soomaalida meel kasta dunida jooga. Waxaan u mahadcelinayaa si gaara hablaha Soomaaliyeed ee barnaamijka Doorka Haweenka igala soo qayb gala, inanta Hargeysa joogta iyo Ikraan oo kasoo hadasha Mombasa iyo inantii hore Aamina iyo qaar badan oo inka barnaamijka daawanaya, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadcelinayaa kale Bashiir oo isna barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ku fareereystay. Heesaha raxad xasuuta.
Ciidanka Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya, hambalyaan idin leeyahay ciidanka Somaliland. Wallahi waan ooyaa mar kastoo arko qof kastoo ciidan oo Somaliland aad iyo aad baan idin hambalyaynaya, idinka iyo caruurniya xaasiskiina. Ilaahay idin xafidaalka joogtaan wadankiina, aad iyo aad baa ugu shaqayseen. Ilaahay idinkaa jarsiiya baan la iyaga dhammaantood aad baan u salaamaya.
Aad baan ku salaamaya adiga.
ciidanka Dhammaantiin.
Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Qofkii doonaya Amal Cream sidaas u buuxayo soo dalbada. Caadigeeni barnaamij baana ka samayn doonaa maalin Ramadaanna way soo socotaa. Walaalayaal, aanu saamaxno.
Insha Allah saamax.
التسامح bisha Ramadaan aynu ka faa'iidaysano tasaamuxa, insha Allahu tacaala. Waa sidaa iyo anuu amaalkaysaa iyo wiiga dambe, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.